Waliba magaca uu leeyahay, masabku leeyahay, hablaha, haweenka, dhammaantiin, saxaafadda, waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Faadme Aadan Cawad. Baryahaaba jeelkaan ku hor ciyaarayay. Dadku waxay ku odhanayaan waxbaad odhanaysaa, ayaad odhanaysaa waxbaa jira. Cabdiraxmaan Abees wixii ku soo qabsaday ama tacaddiga kugu dhacay ama si walbuu kuugu dhacay, adiga jeel baa lagu geeya. Laakiin qofku hadduu wax sheegaba, waxa weeyaan af Soomaali waxaad odhanaysaa nabadoon baan la baxay. Anu intii imika dhibaatooyinku socdeen markaan idhaahdo waar sidaa ka daaya, waxaa la yidhi huwan baa tahay, Xamar baa doonaysaa, waxan baa tahay. Hargaysaan ku dhashay, xaafadda Goljanno, habeenkamaan bixin, waan qaxay, waan soo noqday, halkii baan joogaa. Waxaa lagu leeyahay maxaad wax u arkaysaa, maxaad wax u sheegaysaa, sidaanu samaynayno nagu hambalyee, nagu dabagal. Waxa weeyaan taasi waxay noqonaysaa laba jadwal baynu u kala baxnay dadkeenna Somaliland joogaa. Waxa weeyaan qofka bini aadankii wuxuu yahay hadduu qiri waayo oo naftiisa waxa ka soo go'ay ama ku jira uu sheegi waayo, xawayaanka waxba ma dhaamo. Ilaahay baanu ka baqnaa, aadamo kama baqnaa annagu. Wixii qalada haddaanu sheegi weynana annagay nagu xun tahay. Waxa weeyaan Somaliland waxa loo kala baxay, aan kugu joogsado, haddaad hadasho waxaanaan samaynaya. Waa dhawayto Gol Janno xaafadda laydhaa, waxaan ku jiraa xaafadda ugu waddada xun leh. Waan hadlay, waxaan idhi jaga waddadii wadda xun baan hayaa, $19,000 baan haystaa, waddada ha la ii sameeyo. Shaksigan xilka loo dhiibay ee kursiga ku fadhiya, ama dowlad dhexe ha ahaado ama dowlad sare ha ahaado, wuxuu ku odhanayaa maxaad ii soo hadal qaadaysaa? Inuu ku xidho, uu xabsiga kuu diray, isagu waxba wallaahi waxba uma aha. Waxa weeyaan wuu xanaaqayaa, maxaad wax iiga sheegtay? Waxaan uga sheegayaa wax Somaliland baan ahay. Waxa weeyaan mushaahar waxaa layga qaadaa cashuur, ta gurigaa layga qaadaa, taxshiishkaa layga qaadaa, ta gaadhigaa layga qaadaa, waxba layguma dhaafo. Xaq maxaan u leeyahay? Waddada aan ka hadlayo Bila Rafle Guuleed ayaa mariyey sarfeynka, waan ku dhashay, wax laga jara mooye wax lagu kordhiye ma jiro. Godkaa Gooja Caddi kolkaan ka hadlay een idhi maxaa saa laygu sameeyey, xogayii dowladda hoose igu arkay eroo dhawato dowladda hoose, wuxuu yidhi ma Faadma Aadan ba ahaa? Wuxuu yidhi hadal iyo isku heli maysid iyo waxqabad. Wallaahi inaanu wax kala igu odhan. Markaa maxaa dhacay baan ku idhi, ma wixii aan igu dhacay haddaan idiin sheegay ma qalad baan galay? Waxba kuu qaban maayo buu yidhi. Faadumooy, ku noqon saxaafaddii. 32 sannadood bay waddadaydu sidaa ahayd. Haddii la sameyn waayo iyo haddii la sameeyo way isugu ka yimid maanta. Laakiin waxaad ogaataan dalka dad baa haysta doonaya inaynu gaadh ka ahaano, oynu waardiye ka ahaano, oynaan waxba ka sheegin. Estu horta miyayna xoraysatay mise wayna xoreeyeen? Waar SNMtu may SNMtu miyaanay isqaban? Miyaanay waxba isu sheegin? Miyaanay dad isqabta ahayn? Estu waxay ka baxday tacaddi, waa lay xidhay, waxbaa laygu sameeyey ayaa SNMta laga galay. Haddii tii laga galay oo tiina lagu wado oo lagu leeyahay maxaad u hadlaysaa, markaa estu ma annagayna xoraysatay mise cadow bay naga xoraysatay? Waar nimankan aan isqabanaynin, waxa weeyaan waxbaa laynoo kala sheegayaa, waa layna kala durkinayaa, qabiil baa laynoo kala saaray, reeraa laynoo kala saaray, kanaa sidana, kanaa sidana. Dowladda iyadaan u doortay anigu wax kasta oo dalka ka dhaca. Cirana umaan dooran oo muu imanin kursiga, dadka kalena weli waxba iman. Adaan kuu doortay, waxa qaldamay adaan kuu haystaa. Hadday tahay sooloo go'day adaan kuu haystaa. Hadday tahay dhibaato kasta oo dalka ka socota adaan kuu haystaa. Intaa taagan tahayna tacadiga adaa ka mas-uula. Dowladda dhan ee caawa inankaa yar buugguu samaystay iman weyday, sunta dalka kaga ilmaysiisay buu noqday Cabdiraxmaan Abees. Waaryaae, waxaan leeyahay sheekadu way soo biyo dhacaysaa, waynu soo badqabaynaa, aayar bay dhammaanaysaa. Ha la ogaada, laakiin Somaliland waxba inaga siya, waxa inaga siya ha la ogaado, ha laysu sheego. Dhammaan aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhawaynayaa. Khayr baynu isku ognay. Ilaahay inankii inagoo gamcaha isqabsana oon laynoo kala sheekayn, midhkaasaa ugu dambeeya.
Aad iyo aad bay Faadme.